Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedka Baahin TV oo xilligan oo kale aad kala socotaan shabakada Baahin TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamanka Galmudug, oo Puntland iyo xisbiyada qaar ku eedeeyey in ay Galmudug ay ku hayaan faragelin siyaasadeed. Waxaa sidoo kale ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo bilowday fulinta tallaabo looga jawaabayo xayiraadii fiisaha Kenya. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedka Baahin TV waxaa ka mid ah Itoobiya oo Soomaaliya ka tirtirtay khariirada kuna darsatay dalkeeda. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedka Baahin TV. Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamanka Galmudug, ayaa Puntland iyo xisbiyada qaar waxa uu ku eedeeyey inay ku hayaan faragelin siyaasadeed. Guddoomiyaha baarlamanka Galmudug oo ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa eedeyn u jeediyey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Guddoomiyaha baarlamanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa sidoo kale eedeyn u jeediyey qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada kala duwan ee ka dhisan dalka Soomaaliya. Maser Casir ayaa maamulka Puntland waxa uu ku eedeeyey inay faragelin ay ku hayso gudaha maamulka Galmudug, isagoo sidoo kale sheegay in hogaanka xisbiyada qaar ay dalka qeyb ka yihiin ay faragelin ku hayaan maamulkaasi. Waxa uu sheegay in maamulka Galmudug ay doonayaan in guud ahaanba maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulada xisbiyada qaar ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan maamulka Galmudug, waa sida uu hadalka u dhigay. Walow uusan sheegin nooca ay tahay faragelinta Puntland ay ku hayso Galmudug, haddana waxaa muuqata inaysan la dhacsaneen isfahamkii ugu dambeeyey ee ay wada gaareen madaxweyneyaasha Galmudug iyo Puntland. Dhinaca kale, guddoomiye Casir waxa uu sidoo kale sheegay in kulan ay yeesheen xildhibaanada Galmudug iyo weliba guddoonkoodu ay soo dhoweynayaan habraaca doorashada dowlad goboleedyada ee ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. 4-ta bisha Julaay ayuu sheegay in doorashada Galmudug ay ka dhaceyso deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ka hor lasoo dooran doono baarlamanka maamulkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in guddoonka baarlamanka Galmudug iyo xildhibaanada ay dalbanayaan in ciddii aan isku soo dhoweyneyn madaxda Galmudug ay ka fogaadaan in ay soo farageliyaan arrimaha maamulka Galmudug.
War-saxaafadeed ayaa ka soo baxay xildhibaanadii dowlad goboleedka Galmudug oo shir u fadhiistay maanta oo taariikhdaas, waxayna soo saareen war-saxaafadeedkan, waxaana uu qoran yahay sida tan: Waxaa caawa kulan afur ah iyo wadatasha ah isugu yimid xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug si la isaga xaal wareysto xaaladda maamulka Galmudug iyo sidii loo diyaargaroobi lahaa loogu diyaargaroobi lahaa doorashada maamulka Galmudug oo wakhtigeedii la joogo. Xildhibaanada waxa ay ka midaysan yihiin oo ay isku mowqif ay ka noqdeen in doorashada maamulku ay dhacdo wakhtigii loo asteeyey oo ay ku heshiiyeen ummadda wada dhisatay Galmudug, taasoo uu ku dhudmaysay In doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug la qabto 4ta bisha Julaay 2019-ka, ka horna ay tahay in lasoo doorto xubnaha golaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxay xildhibaanadu ku heshiiyeen oo ay soo saareen, xildhibaanadu waxay kulankoodii ku soo hadal qaadeen in ay muhiim tahay in loo furo in la tuuro in loo turo shacabka ay wakiilada ka yihiin oo runtii ay haysato xaalado kala duwan oo nololeed. Si taasi u dhacdana ay muhiim tahay in mas-uul kasta oo ka tirsan Galmudug ay waajib ku tahay in uu ilaaliyo dastuurka ay ku wada heshiiyeen reer Galmudug.
Dhanka kale, Gudoomiye Cali Gacal Casar ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo xisbiyada mucaaradka ah ee ka jira Soomaaliya, kuwa oo uu ku eedeeyey in faragelin ay ku hayaan.
Waxa ay sidoo kale xildhibaanadu carabka ku adkeeyeen in maamulka Puntland iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay faragelin ku hayaan siyaasadda gudaha ee maamulka Galmudug, islamarkaana ay ka shaqaynayaan ficilo si kala fogeynaya saamileyda maamulka Galmudug. Sidaa darteed waxay xildhibaanadu soo jeediyeen in ciddii aan ka shaqaynaynin isu soo dhowaaninta reer Galmudug aysan ka shaqaynin in ay sii kala fogeyso Galmudug. Xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay taageersan yihiin go'aankii caawa ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo lagu muujinayey in ay wasaaradda bilowday diyaargarowgii doorashooyinka maamul goboleedyada. Waxaana ku bogaadinaynaa, ayay yidhaahdeen xildhibaanadu, in lasoo magacaabo guddiyadii farsamada hawshii si howlaha dowlad goboleedyada doorashada u jahoobay loo fududeeyo, ay u fududeeyaan howlihii doorashada. Sidaa darteed waxaan soo dhoweynaynaa mar kale iyo mar labaad war-saxaafadeedkii iyo go'aankii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaa ka dhacay kulan afur oo iskugu yimaadeen qaybo ka mida ama intii badneyd xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug 89-ka ahaa iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo halkan noogu sameeyey kulan afura oo uga tashanaynay arrimaha Galmudug. Galmudug waa maamul la wada leeyahay, 11 beelood oo ka tirsan dadka dega Galmudug ayaa wada dhistay, taladoodana ayagay ka go'da. Annaguna waxaan nahay wakiiladoodii. Waxaan diyaar u nahay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Ama soo dhoweynayaan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ah bayaanka ay soo saartay habka doorashooyinka ee maamulada Galmudug iyo mataqaanaahay Jubbaland. Aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay baarlamaanka Galmudug State. Galmudug waxaa lagu dhisay, halbeegoodu wuxuu ahay 11 beel, hab beeleeda lagu dhisay sida federaalkuba ku dhisaya. Galmudug laguma dhisin ururo isu tegay, Galmudug laguma dhisin maamullo isu tegay, Galmudug waxaa lagu dhisay beelo.
Sida ku xusan qoraal wargelin ah oo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay u kala dirtay hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo kuwa deeqaha bixiya, wasaaradda ayaan ka qaybgeli doonin dhammaan shirarka iyo tababarada ka dhacaya magaalada Nairobi iyo guud ahaanba dalka Kenya wixii hadda ka dambeeya, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo digniin ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha caafimaadka ee ay u dirtay hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Tallaabadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dhowaan dowladda Kenya ay fiisaha ama dalkugalka ay u diiday wasiiro iyo xildhibaano ka qaybgeli lahaa shir ka dhacay magaalada Nairobi, iyadoo mas-uuliyiintaasi qaarkood dib loogu soo celiyey dalka, halka kuwo kalena baasboorro shisheeye ay haysteen lagu siiyey fiisahooda. Wasaaradda caafimaadka ayaa ugu baaqday in shirarkaasi iyo siminaarada loo qabto dalka gudihiisa ama loo wareejiyo dalal kale si howlwadeenada wasaaradda ay ugu fududaato dhanka socdaalka. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa soo saaray go'aano wasaaradda faraya in ay ku wargeliyaan hay-adaha ay ka dhexeyso wada shaqeynta in shiriirkii lagu qaban lahaa Nairobi loo raro magaalooyinka Kigali, Kampala iyo Addis Ababa ama dalka gudihiisa.
Itoobiya oo Soomaaliya ka tirtirtay qariiradda kuna darsatay dalkeeda. Websayte-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lasoo dhigay maab ama qariirad la yaab leh oo si cad ugu xadgudbay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Qariiradan oo ah tan qaaradda Afrika ayaa gebi ahaanba laga tirtiray Soomaaliya oo sida muuqata lagu daray Itoobiya, laguna muujiyey qariiradda in Soomaaliya ay ka tirsan tahay Itoobiya. Waxaa sidoo kale la yaab leh in Somaliland laga reebay dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay ku darsatay sida ka muuqata qariiradda, islamarkaana Somaliland laga dhigay dal madax bannaan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Lama yaqaano sababta Itoobiya ay sidan u samayso iyo weliba ujeedada laga leeyahay, balse waxaa cad in hamigii Itoobiya ee ah in mar un ay baabi'iso kuna darsato Soomaaliya uu bannaanka yimid, ha noqoto ku talagal mise sir fakatay. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si cad isugu dhiibay dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu isagu rumaysan yahay in isbahaysi uu la samaysto ay muhiim u tahay dowladnimada Soomaaliya. Barnaamij wareedkii Baahin TV oo aad kala socoteen isla shabakadan oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaa inta aynu barnaamijkan kiis xiga kulmi doonno. Nabadgelyo.